Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, asbaxnaa wa asbaxa almulku lillaah. Ilaahay inta caafimaad kusoo kiciya caafimaadka u siyaadiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Meeshaana quraac yar soo samaystay. Quraac iyo quraacna waa la dhaaf, qadana mala gaarinin. Marka meeshaana ukun yar iska soo samaystay. Ani subax hore markaa soo kaco ma jeceli inaan cunto cuno. Marka banaankaa rabaa inaa aado socod yar soo sameeyo. Marka waxaan is dhahay ukun iyo waxaas inaa cuntid waaye. Dukaanka marka hore soo aaday, dukaanka alaab yar uga baahnaa, alaabtii yaraan ka gatay. Meeshaana kilib yar idinkaga soo duubay. Marka banaanka aada insha Allah wax yar kadib alaabtii aan wadaa guriga dhigay. Meeshaas qashinka kulagu ridaa baakadaha iyo waxaas. Haddana waa kanaa meeshaana soo aad. Meeshaan meel gurigeyga agtiisa waa lagu lugeeyaa. Marka buur camal u sameey. Adi buurna maaha laakiin dalcad, haa dalcad waa degaan dege dalcad haddana waa degaan dege. Marka qofku waxaa loogu talagalay in dhaqdhaqaaqa iyo waxaas amba jimicsi ku sameeyo amba adi wax uun dhaqdhaqaaq ku saabsan, ma fahanta, caafimaadka wadnahaaga wuu garaacmaa. Marka waxaa waaye gym oo lacag la'aan oo free ah waaye. Marka waxa subaxii weliba ani hadda waa soo daahay, dadka aliseyda hore ma imaan moogi subaxii hore meeshaan waxaa is leedahay waxaa dad jooga waa yaabe. Marka geedahane iyo waxaan dadaa ka taxadaro, dowladda hoose kuwa la dhahaya ka shaqeeyaan. Geedkaas ma gooyi kartid, meeshaas waa ku socon kartaa, waa ku nasan kartaa, laakiin geeda iyo waxaas ma gooyi kartid. Geedahan dadkan waa u tirsan yihiin maan dhahaa. Yaa waa geeday ka taxadareen, waa ogtihiin geedaha caafimaadka iyo wax walba u fiican yihiin iyo roobka iyo waxaas kuley waa la ogyahay. Iyo hawada in maaragta hawo fiican ay meesha noqoto. Maama ay la socotay oo beertaan lahayd meeshaan yar degmada bixiyaan amba komuunka. Marka meeshaan wax ku abuuranaysay.